BSF suu ka dhigay markhaanti allaad ka ahayd. 7daas sano oo Siciid Cabdullaahi Deni Puntland uu hogaaminayey oo hal mashruucna aan laga faa'iidin oo dadkii reer Puntland hubkii gacanta u galay, hadduu Asad Cismaan Diyaano waagaa kursiga uu ku guulaysan lahaa, maanta Puntland waxay ahaan lahayd lafdhabar weyn iyo tiir weyn oo Soomaaliya o dhan kusoo hiratay ahaan lahayd. Sida maantaba Asad Cismaan Diyaano gurigiisa Jareer iyo Jile iyo Hawiye Daaroodba ugu wada nool yihiin. Boqorku sideedaba Ilaahay baa boqor ka dhiga, bidahana timaha jaraha Ilaahay baa biddo ka dhiga. Wax Ilaahay biddo ka dhigay boqor kama dhigi kartid. Si kasta uu leef leef yaa iiga leef leef badnaa Siciid Cabdullaahi Deni, idin weydiiye. Barxaddaan u taagnaa 5 sanaan dabada ka waday Asad Cismaan Diyaanahaasaan dartii u maagi jiray. Waa kaasaaye. Bal idinku intaa maanta isu tagtaan oo khasaare saa u gelisaan oo warankila gelisaan, bal caqli ka soo dhex saara. Xataa ma yaqaano maalmaha xorriyaddu ay dhammaato baa waxaa la qabtaa xalfad karbaash ah oo aad ku tuubaraacayso. Xataa nin garan kara maaha sida wiilka Asad Cismaan Diyaano uu u fahmay inaan Puntland loogu tuubaraacin. Weriye fiyuusdoon ah inuusan hadal hoos dhigin, kan isagoo aan hadalka hoos dhigin, isagoo labada xumbur ka keenaya khudbadiisaa laga jawaabaya oo ahayd Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ooyaya. Xasan ooyaya aragtay mise Siciid Cabdullaahi Deni oo labada qarqarka ka wada oo leh macquul ma aha in Farmaajo uu si joogo filada Soomaaliya, waxaan u taagnaa inaan Farmaajo filada ka saaro oo in adeerkiis ah. Markaasuu leeyahay Xasan ooyaya Garow noogu yimi. Xasan markuu adiga kula ooyay, manaagtisaa ta maama sahrata mise maama qadan baabta? Muxuu adiga kaala hadlaya Xasan Sheekh? Adaa daba ordayey, hubka rarayey, Daarooda cagaha u qabtay, shalay u ahaa wasiirka qorsheynta. Intaas adaa daba socon jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Maalinna isagaa ku yeesi jiray. Maalintii dambaysa hadda calimasaarkaaga imaanaya waa laguu soo bariyey inuu ku yimaado. Hadda markii lacagta beesha caalamka la qaybinaya, madaxweynuhu waa maldahay ee 60 malyan iyo 40 malyan maamul goboleedyada la siiyo, adoo taagan baa Xamar lagu arkaya. Wuxuu kaaga yeersiiyey Xamar baa anigu ku dhashay, waa tegaynaa Xamar. Ma tegaysid Xamar, hooyadaana ma tegayso, adiguna tegi maysid. Tuuladaa Garowe la dhaha joogaysaa, halkaasaad deganaanaysaa, ma aadaysid Xamar. Dadka Xamar jooga fayrus iyo xanuun iyo cuqdad waa ka biskoodeen. Quluubtooda iyo laabtooda Xashiq nin la dhahaa degay. Cuqdad iyo ciqdi iyo beel caalam iyo shay kalkaal uma ay baahna. Qodobadaas iyo khudbaddii xalay halkaasaa kaga gudbaya. Waxaan ku dambaysiinayaa adeerkii Cali Xoosh oo bogaadiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga qolyo badan oo Puntland jooga baa Siciid Cabdullaahi Deni nacayb kasta u qabaan waxay ka dhex arkayaan Ciise Maxamuud. Nacayb kasto ay Dani u qabaan iyo cuqdad kasto ay Dani u qabaan iyo bahdil kasta oo u geysto, mar allaale waa shimbirka la dhaho, shimbirkan daa'uuska la dhaho quruxda badan, halkaasuu nabar ku leeyahay mogta. Mar allaale markuu arko buu dhintaa. Say isu Dan iska celiyo leeyihin bay halkaa arkayaan mise Ciise Maxamuudki. Waxba kuwa magacooda sheegi maayo, shoroodu sameeya khudbadii way wata. Markaas laa ilaaha illa Allah bay ku leeyihin. Nin wasiir ah oo madaxweynihii magacaabay bogaadinaya, maxaa macnaa ay ku dhex jiraa? Bal ii sheeg. Waa intaas, waa cuqdad iyo ciqdi. Kuwa noocaasa waa kuwa Puntland ugu liita deegaanadooda markaa fiirisa wey. Niyahow, Ilaahay markuu ku leeyahay alam nashrax laka sadrak, war miyaana laabta ku waasicin? Waa sax. Sababtu waxa weye qof marka laabta Ilaahay u waasiciyo, cuqdada iyo ciqdiga maxaa lagu dhihi doonaa iyo maxaa lagu yiri iyo qofbaa kaa fiican iyo haddaa xataa ciqdi ku galo, laba ragcadood salaad intaad tukataad leedahay alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Qof kaa fiican haddaa aragto, maasha Allah baad leedahay. Markaasaa Ilaahay adiguna ku siinaya wala in shakartum bi Ilaahay la aziidanakum. Laakiin haddaa aaminto inuu Ilaahay hebelkaa jecel yahay, Ilaahay tilmaam kastoo aad ka haysato unbuu Ilaahay kuu noqdaay. Haddaba ogow, isagaha reerka Ciise Maxamuud reer han leh, kursi doonaya, ra-iisul wasaare Soomaaliya ka soo noqday, janankii ugu horreeyey Soomaaliya ahaa, Xamar 20 sano, Kismaayo iyo Garowe degan, intaasoo hantiya maadaa siiyey. Waxaad u haysataa Faroola ka hor inaysa Ciise Maxamuud nolol iyo waxba haysan baa u qabtaa. Adduun waxaa la yidhi dameer gaari waa faras, laakiin anigu faani maayo. Waxaan dul istaagay baa lasoo canaantay. Horta waxaa la hadlaya dadka reer Puntland. Qodobkaas si fiican u dhegeysta. Nimanka wasiirada ah oo uu Dani yidhi wareega oo tabliiq gala, tabliiqu markuu baxayo qofka tabliiqa ah isagaa dhaqaalihiisa iyo lacagtiisa wataa. Beentayba qofka tabliiqa ah haddii xataa lacagtu ka go'do, barta uga go'daa looga tagaa. Dadka hoteelada leh ee Puntland waxaan leeyahay, ninkaas Siciid Cabdullaahi Deni anigu been ka sheegi maayo, isagaa afkiisaan maanta kula hadlaya. Nimanka wasiirada lacagta wuu siiyey, nin kasta $10,000 buu siiyey oo yidhi hoteeladana isaga bixi, Dadka ku imaanayana shaxaad sii, saasuu yidhi Deni. Laakiin hadday nimankaa ku dhahaan nagu qor, waa been, ha ku qorin. Siciid Cabdullaahi Deni lacagtaa wuu soo bixiyey. Qofka bilaadankaa been lagama sheego. Nimankaa wasiirada oo wareegaya ha amaahinina koob shaaha. Waa ogahay deyn bay meel kasta hadda la wareegayaan, deyn baa meel kasta hadda looga leeyahay. Waxay rabaan 10,000 inay jeebka gashtaan, hadhowna dhahaan waa kharashaad dheeri ah. Wax kharashaad dheeri ah la dhaho ma jirto. Hoteeladana idinkaas ka bixinaya, wax walbana idinkaas ka bixinaya. Tabliiqinta awadaana dadka reer Puntland cawaan maaha, kuma tabliiqin kartaan. Xamar baa laga soo duulay. Xamar wiilkaa wiyo Garowe joogayaa weeye ee Xamar nooga yimi. Aan wada hadalne, aan wada hadalna maceeba. Wiilkaa wiyaha oo qoriga watayaa weeye. Ma jiro wiil Hawiyaha oo qori wata oo Puntland u baahan, ma jirto. Dadka reer Puntland baa maanta gaajo darteed Xamar u yaacaya. Dadka reer Puntland baa gaajo darteed u tahriibaya. Dowladda Puntland baa gaajo darteed ciidamadii la mishaari la'aan yihiin. Dowladda Puntland baa maanta dhaqaale hayn. Dowladda Puntland baa xabadii sigaarkaa toddoba ku cabta. Wasiiradii baa shaah shaaha isku dardarsada. Marka meeshaan gaajada iyo fakriga ka jira, walaalayaalow, cid kastaa ogey, waxba nimankaa iska amaahinina. Intaas anuu fariin idinkugu soo diraya. Mid baa meeshii qaatay microphone, wuxuu yidhi nimanka Ciise Maxamuud waa la xantaa buu yidhi. Waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Haddaan ligu xaman waa bidixle, haddaan ligu xaman waa dhilay, haddaan ligu xaman dhaqan xumo kale, haddiiba ligu xamanaya han buu leeyahay. Kursigaa Puntland buu wallaahi waa doonaya, Ilaahu markhaanti ka aho, waa doonayaa kursigaas. Kursigaas saan u helana dhiiqaa tiriye, xataa Puntland waa u duminaya. Waryelka waa la caddeeya sooma. Kursigaas saan u helo xataa Puntland waa u duminaya. Afka reerkaas anaa idinkula hadlaya. Reerkan kursigan iyagaa iska leh, iyagaa xaq u leh, iyagaa doonaya, iyagaa u dagaalamaya, iyagaa shalayna Puntland u dagaalami jiray ilaa Gaalkacyo, ilaa dagaalkii hadda u dambeeyey ee fashilmay. Wasiirka wuxuu sheegay in anteenadii Dhaadaar iyo Dhasaan iyo ilaa iyo meesha la dhaho Baladhidhin dusheeda inaysan anteena lahayn. Waa meeshii aad lacagta ku bixinayseen, waa meeshii Yacquub Siyaad lalahaa been sheeg, haddaadan been sheegin Daacish baa tahay. Haddaadan been sheegin oo aadan dhihin Puntland baa Daacish ka adkaatay, ya garaadow beelow baa tahay, meeshii lalahaa weeye. Oo waa la xoreeyey, Puntland baa iska dhicisay. Waxay iska dhicisayna ma jirto, waa laga soo adkaaday, afka ciidda loo soo daray. Maantana deegaanadii kunka wiil ku dhimatay waxba lagama hayo. Dadka yaa been loo sheegin. Haddayba wasiirka qirayo inay meesha bilaa anteena tahay, Dhasaanta uu sheegayo oo uu leeyahay bilaa anteena weeye, waa meeshay ku dhinteen weeye. Gaagaale iyo Bakti weyne weeye meeshay ku dhinteen weeye. Dadka dhulka kale aqoon u sheeg. Marka meeshii Gaagaale iyo ee ku dhinteen Qaliyaro iyo ee ku dhinteen ninka Leelkasay saddexdiisa caruura iyo ay ku dhinteen ciidanka Puntland ku dhammaadeen, maa kula taagan dowladdii Puntland in ay tahay bilaa anteen. Waxaase igu daran kuwa Ciise Maxamuud aan ka jawaabin. Ninka aftada bisbaas laga soo mariyey wuxuu soo dhegeystay. Markaa idin leeyahay dowladda Puntland garaadka dhegeysta, idinku been baa u qabtaan. War wallaahi anugu beenta kama ganacsado. Anu halkaa been sheegi lahaa waxaa iga fudud inaan qof caayo oo aan ku buud kula tuntaa baa iga fudud. Halkan anuu nin weyn aan been sheegi lahaa, dhihi lahaa hadhow ninkaas waa beenlow. Garaadku mashruuc nin la dhaho oo gobolka Bari usoo baxay oo ciidamo qoranaya oo dadkii tabliiqan ku wada oo habeenkii aan seexan oo WhatsApp ka taagan oo Twitter ka taagan oo ninkaas ay ilma adeer yihiin oo isku deegaan kasoo jeedaan baa jawaabtaas ku socotay. Sababta Carma looga dhex hadlayo wey Carma, sababta saa looga dhex leeyahay reer Carmow yaa layda xaman, reer Carmow waa yuusan mashruuc han yeelan, reer Carmow yuusan mashruuc qof noqon, reer Carmow yuusan mashruuc dadka dunida jooga la jaan qaadin, reer Carmow yuusan mashruuc ninka la dhaho uusan dunida daafeeda dadka jooga wax la qaybsan, yaan Cali Saleebaan magac yeelan weeye. Marka waxaas ma kaa dhegeysanayaan? Cali Saleebaan kaa dhegeysan maayaan. Beejka garaadka aad bay ugu xiran yihin. Barnaamijkan iyo barnaamijyo xigantaa ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.